Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba waad joogtaan khiyaari. Waxaan kusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada waqtigan barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Koronto oo si adag kaga hadlay dagaal xalay ka dhacay iyo digniin culus oo uu diray. Maxaa ka jira in Muuse Suudi Yalaxow uu banaanka usoo bixiyey hubkii ugu cuslaa ee ugu talagalay inuu kula dagaalamo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea oo lagu eedeeyay waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya. Human Rights Watch oo war culus soo saartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay waxyaabaha dalka ka dhacaya in ay yihiin daandaansi ayna markaan suuragal ahayn in laga aamusnaado. Odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal oo raaligelin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu gafay nabadoon taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka aado. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya hadba wixii ugu dambeeyay ee ka cusub xaaladda magaalada Muqdisho. Hagaag, aynu ku bilownay Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay rasaastii xalay lagu furay gaadiidkii uu la socday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, abaanduulihii hore ee qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu ka ag dhowaa isgoyska Mirnaayada ee degmada Cabdicasiis markii rasaasta lagu furayay Jenaraal Tuuryare. Waxaa si kedis ku dhacay maaha, run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigayga ayaa ka dhow. Kolley waxaan u aragnaa daandaansi baryahan ku socday saraakiisha beesha Hawiye. Jenaraal Koronto ayaa barbar dhigay shirka jaraa-id ee markaasi uu qabtay Jenaraal Tuuryare mid markaasi aan ku ekaan doonin hadal, islamarkaana ay tahay inay qaadaan jawaab celin deg deg ah. Ciidan haddii amar la siiyo waxaa la rabaa waajibka inay toos u aadaan, ma aha inay dadka wadada maraya ama mas-uuliyiinta ay ku xagxagtaan, ayuu yiri Jenaraal Koronto oo xil kala duwan kasoo qabtay taliska ciidamada xoogga dalka. Jananka ayaa yidhi haddii arrintan si bareer ay u dhacday oo shib laga yiraa, haddii aan loo bareerin kolley saraakiishii kasoo baxay arrinkan ama amarkaas lahay ayaa looga baahan yahay inay ka jawaab celiyaan, hase yeeshee waxaan qaadi doonaa tallaabo. Jenaraal Koronto oo saaxiib dhow ay ahaayeen Madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku kala irdhoobeen arrimaha siyaasadda ee dalka. Koronto oo korneel ahaa ayaa darajada sarreeye guuto waxaa loo dallacsiiyey 20-kii Oktoobar sanadkii 2017, waana maalmo kadib qaraxii dadka badani ku dhinteen 14-ka bishaas ee ka dhacay isgoyska Soobe Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa dhinacyada mucaaradka ku eedeeyey in ay hab beeleed u kala furfurayaan ciidamada qaranka oo dib u dhiskoodu sida uu sheegay uu meel fiican marayo. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka dalka ayaa gaaray meeshii ugu adkeed, waana markii ugu horreysay oo xiisad caynkaani oo kale ah ay 20-kii sane ugu dambeeyay dalka ka dilaacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdo mid waqtiga kusii dheereysanaya xukunka oo aan doonayn inuu si degdega ku wareejiyo. Weli khiyaari waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Agaasimaha Human Rights Watch Farmaajo waxa uu ku eedeynayaa in uu ka shidaal qaadanayo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha wadanka Eritrea. Weli waxaa isoo taraya wararka la xiriira ka falcelinta tallaabadii dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay waqtiga ugu kordhiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch Kenneth Roth ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo dhigay fariin qoraal ah uu ku muujinayo in xaaladda Soomaaliya ee waqtigan ay tahay mid si aada looga dayrinayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dayanayo dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo xukunka xoog ku haya. La yaab ma lahan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay golaha shacabka u sameeyaan muddo kordhin hal dhinaca oo 2 sana ah, xilli uu muuqdo inuu qaadayo wadadii madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana uu xukunka hayo muddo dheer, kaas oo bilooyinkii ugu horreeyay ay ahaayeen xulufo siyaasi ah. Hadalka agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli wadamada beesha caalamku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa ay wadahadalo teenada Afisyooni ku yeesheen beesha caalamku uu noqday shirkaasi mid aan midho dhalin. Shirka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa labada dhinac waxa ay wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo xiisada ka dhalatay muddo kordhinta labada sano ah ee lasoo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee waqtigooda dhamaaday, balse ilaa iyo hadda lama shaacin qodobadii kasoo baxay. Beesha caalamku ma qasbi karto madax banaanida Soomaalida.
Professor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah khabiir ka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC da u sharaxay dhowr sababood oo fikir ahaan uu qabo in beesha caalamka aysan cadaadis xad dhaaf ah ku saari karin siyaasiyiinta Soomaalida khilaafka u dhexeeya. Ugu horreyn, waxa uu Bursaliid qeexay in hadda laga gudbay xilligii beesha caalamku ay u hogaamin jirtay masiirka Soomaalida. Beesha caalamka ee la sheegayo waxay noqon karaan wadamo ay Soomaaliya u wada saaxiib yihiin iyo sidoo kale urur goboleedyo aan markaasi hadda dan kale Soomaaliya. Waxaa moodaa in lasoo dhaafay xilligii xukunka Soomaaliya ay ku jirtay kumeel gaarka, taas oo hadda waxa ay danaynayaan loo meerin jiray. Tani waxa ay la mid noqon kartaa doorashooyin ka dhacay wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo ugu dambeyn ka gudbay xayndaabka isqabqabsiga. Laakiin haddiiba ay noqoto in talooyin guracan la siiyo, waa in loo qariyo oo si hoose oo saaxiibtinimo ah loogu sheego ee ma ahan in hanjabaad loogu daro, ayuu yidhi. Haddiiba uu jiro dal ugu tumbuuran sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga, waa in ay markaas si hoose ula hadlaan. Heshiiskii Setembar yaa diiday? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi uu siiyey TV-ga Shabeelle xaruntiisu tahay Muqdisho ayaa dhankiisa ku eedeeyay maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee ugu dambeeyey ay kusoo bandhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland shuruudo cusub, islamarkaana ay diideen heshiiskii horey loo gaaray 17-kii Sebtembar 2020 oo ay ku sheegeen in uu dhacay waqtigii loogu talagalay. Madaxweynaha oo la weydiiyey waxaa kalifi kara in sidan ay u daahaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa kalifi kara saan isleeyahay ma rabaan in ay galaan doorasho waqtigan, maxaa yeelay waxay aada u doonayaan inay fashiliyaan heshiisyadii la galay dhammaan," ayuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay ku kala aragti gedisnaayeen arrimaha doorashooyinka, balse arrintan ay tahay mid masiiriya oo muhiim ay tahay in la qaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eedda shirarka fashilmaya ee Muqdisho ka dhacay dusha uga saaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo dhankooda ay sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo in xukunka uu xoog ku qabsado, islamarkaana uu marmarsiyo ka dhiganayo arrinkan. Tallaabooyin hore oo dhacay ee shirarka fashiliyay ayaa dhammaantood waxaa lagu eedeynaya Villa Soomaaliya. Geesta kale, daawadeel, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si adag kaga hadlay falkii lagu rasaasayay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare. Marka hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaariyay weerarka lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah xubnaha mucaarad ku ah dowladda, waxa uuna ku tilmaamay in falkaasi uu yahay mid gardarro ah, islamarkaana si aada loo beegsanaya jananka. "Waan cambaareynayaa falka weerarka ah ee lagu qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaan joognaa xilli madaxweynihii xilka hayay uu weeraraya taliyihii nabad sugidda ee ka horeeyey ee xukunka hayay." Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay caddeyn u tahay daandaasiga ay wadaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, sida hadalka uu dhigay. "Wax kale maaha ee waxay caddeyn u tahay dhaqanka hogaamiye kooxeednimo ee ina Farmaajo iyo kooxdiisa. Daandaasiga Farmaajo iyo kooxdiisa mid qof walba soo jeedinaya ayuu markan u egyahay," ayuu yiri mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadayay iyadoo xalay la weeraray taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo dabcan ka badbaaday weerarka lagu qaaday, waxaana falkaas uu ka dhacay isgoyska Mirnaayada degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waxaana la-ay hadda dowladdu aysan ka hadlin falkaasi dhacay. Lama oga sida uu noqon doono xaalka magaalada Muqdisho, hase yeeshee wararkan isoo taraya waxa ay muujinayaan dhiilo xoogan. Ugu dambeynna, daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beesha Shiiqaal ayaa raaligelin ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka beesha reer Owqudub Shiiqaal ayaa raaligelin iyo xaal siin ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu dhibsaday hadal dhowaan kasoo yaray abwaan ka dhashay beeshaasi. Kulanka oo ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ka degan yahay Muqdisho ay odayaasha dhaqanka beesha reer Owqudub uga raaligeliyeen hadalkii dhowaan uu warbaahinta ka sheegay abwaan Bedel Kulmiye Xirsi oo ku bela odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cimad la saaray, sidoo kalena waxaa lagu sharfay kitaabka musxafka ah, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay raaligelintaas uga timid odayaasha dhaqanka beesha reer Owqudub Shiiqaal. Abwaan Bedel oo bilowgii toddobaadkan ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo ayaa hadallo aan munaasab ahayn ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta kale ee mucaaradka ah, isaga oo taageero u muujinaya madaxweynuhu waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abwaanka oo ka sheekeynayay xilligii uu socday ololihii Farmaajo ayaa sheegay In markaasi uu taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, balse markii dambe u wareegsaday dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu isku jimeeyey doorashadii xilligaasi, balse sidii uu rabay u suurtagal weyso, taas oo ka dhigayso in markaasi waqtigan uu diyaar u yahay in dalka uu geliyo falqado siyaasadeed, sida hadalka u dhigay. Nabadoon Bedel Jaamac Laangare ayaa waxaa la aaminsan yahay in si aad ah Villa Soomaaliya usoo aabushay hadalkaas kasoo yeeray. Khiyaari, barnaamijkii dabagalka wararka waqtigan aan ku eegeyno xogaha taagan iminka intaa ayaan ku hakinaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodkaaga barnaamijkan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar muuqaalkana, asxaabtaada la sii wadaag. Nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.